Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa teaserka laga soo bandhiga filimka Tamaa. Innaba caadi maha, saaxiibayaal. Tamaa waxaa hogaamiye ka Ayushmann Khurrana iyo Rashmika Mandanna ah isla wadaan. Teaser waali ah ayaa shabakada Maddock Films ee kasoo bandhigtay. Aniga xataa waa la cajabo sida Rashmika Mandanna ee isku bedeshay. Innaba caadi ma ah. Gabadhii qurxuleyda ahayd, romantic jaceylka iyo ciyaarta iyo daansiga sameynaysay, hadda hal marayba bahal isku bedelay, hal maraaba laweyaha miriq qayba leedahaba gabadhiiba. Sidoo kale filimkana Maddock Films waxay u sameysay laba sheeko: sheeko taariikh hore oo qiso hore dhacday oo xiriir ka dhexeeya Rashmika Mandanna iyo Tamana, oo xiriiro hore ah oo berisamaadkii oo ay dhinteen, haddana mar kale soo noolaadeen, jaceyl kale ayaa haddana micnaha dhex maray. Love story waa taariikh hore oo ku saabsan filimkan Tamaa, laakiinse la xiriira boqortooyo horor iyo bahalle iyo waxyaabo oo wuuda ku hayo bahalkii ii sheeg dabada dheeraay oo faruun dhaman oo jilaaya iyo waxyaabo noocaas ayuu filimka ku socdaa. Horor horor, shactaro, cabsi cabsi, Nawaasudiin Sitiiq. War adiga ninkaan iyo Nawaasudiin aniga waxaa la jeclahay mataqaanaa. Ninkan waxaa waaye jiliin maba weehayaba, wax lee la iska sameey wuxuu sameeyaba wiilkan dhalinyarta aad ayuu ugu soo baxaa, saaxiibayaal. Haddaba filimkan waxaa la daawanaya this Diwali ayaa layidhi. Diwaliga ayaa la daawanaya 2025-ta, adu Oktoobar waaye, dhammaadkeeda miya bilowgeeda miya lama yaqaano, laakiin Diwaaliga ayaa la daawanaa. Sidoo kale teaserka waxaa lagu soo dhex diray trailer coming soon. Goordhowna goosgooska filimka ayaa heli doontiin. Marka filimkan waa ay dhowdahay xilliga la daawanayo, Diwali unbaa ka warsugi doonaa, laakiin ilaa ay hadda taariikh saxa ma oosan cayimin. Keliya waxay meesha ay kusoo qoreen waxaa la daawanaa this Diwali, Diwaaliga oo keliya sanadkan 2025-ta ayaa la daawanaa ayay dheheen. Laakiin aniga waxa i cajab geliyey qaabka jilaayaasha loo bedelay. Rashmika Mandanna qaabka laga dhigay, Ayushmann Khurrana qaabka isku bedelay, wax lee cabsi cabsi ah, wax lee beebeebay. Maddock Films ayada cabsi cabsi maba ka daashaba, shirkad walbaba waxbay ku caan tahay. Hadda Yash Raj Films markaa fiilisid spy ku caan tahay iyo jaajuus iyo waxyaabo noocaas iyo jaceyl ah. Maddock Films horor iyo waxyaabo noocaas ayadan ay ku caan baxday, halka T-Series ay isku dhex wado horor iyo shactaro iyo action ay isku dhex wadaa, marba meelay gelay. Marka kulley Tamaa aniga gacana u taaga, saaxiibayaal. Waxaa waaye teaserkiisa innaba caadi maha, aniga kuma dhegani, waana ka fuqay. Haddaba halkaas markaa ugu baxno teaserka Tamaa, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone ayaa waxaa la cadeeyey xilliga ay kusoo biiri doonto filimka lagu magacaabo AA 22 ama Adleysiga sidaa u taqaaniin. Filimkan waxaa ognahay qofka ugu horreeyey markii Allu Arjun laga soo tago, qofka labaad ee lasoo bandhigay waa Deepika, saaxiibayaal. Weliba kaalin adag ayaa la siinaa. Sidoo kale filimka waxay ku matelay gabadha la dhalatay Deepika, gabadha la dhalatay Allu Arjun ayay ku matelay, sida hadda warbixinadii ugu dambeeyey Koonfur Hindi aan ka helayno ciwaanadaas ayay sheegayeen. Kulley Allahu aclam, waxaa laga yaabaa warbixinta inay dib iska bedesho oo hadal xaqiiqa la helo, laakiin arrinkan in walaasha la dhalatay Allu Arjun ay ku matelay la yidhi filimkan hadal rasmi ah ma aha, waa hadal xan ah. Laakiin markii filimkan gudaha loo wada galo, gabagabo uu yahay, ayaa la ogaa doonaa Deepika waxa ay ku matalaysa filimkan, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqa Deepika xilliga filimka ay kusoo biiri doonto. Horey waxaa u haysanay sanadka dambe 2026-da January ayuu kusoo biiray filimka ayaa u haysanay. Taasoo dhan kasoo tag. Marka hadda waxaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, gabadhan inay jadwalka filimka AA 22 ay kusoo biiri doonto taariikhdu marka ay tahay bisha November lagu soo aadan. Adigoo Sebtembar iyo October oo keliya ayaa ka dhiman, 2 bilood ayaa ka dhiman. November waxay imaan doontaa setka filimka lagu magacaabo AA 22 ayay imaan doontaa. Jadwalkeeda ayay qaadan doontaa 3 bilood iyo bar, adigoo ku dhowaad 100 maalmood oo duubis ah ayay gabadhan qaadan doontaa oo aanan loo kala kicinin, saaxiibayaal. Filimkan Atlee ayaa directorke. Sidoo kale Allu Arjun waxaa lagu xamanaa ilaa iyo afar door ilaa iyo saddex door oo kala duwan inuu filimkan uu ku jili doono. Janhvi Kapoor, Triptii Dimri iyo Mrunal Thakur sidoo kale waa lagu xamanayay inay ku jiraan, laakiin hadda lama cadda. Hadda marka waxaa ka cusub filimkan in Deepika ay kusoo biiri doonto November, bisha November markii la gaaro. 100 maalmood oo jadwal aan kala go' lahaynna filimkan waa laga qaadan doontaa. Dhankan kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan ayaa waxay kusoo biirtay filimka atooraha oo ka yahay lagu magacaabo Dulquer Salmaan, filimkiisa 40aad ee magac ahaan loogu yeero waxaa lagu magacaaba in la higaadiyo leewaayaba Aakaashamlo Oka Tara ayaa la dhahaa. Aakaashamlo Oka Tara Telugu magac xumaa. Filimkan waa filim Telugu ah. Shruti Haasan ayaa waxay ka tahay atariisho koowaad. Gabadhan lagu magacaabo Shruti Haasan gabar dhul dhaceysa ma aha, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh?
Gabadhan filim walba ee kasoo muuqataa waxawaaye hidkeedii qaadanay, banaankeedii ku dhacday. Ilaa iyo hadda dhowaanahan lama arkin filim Shruti Haasan ee atirisho ee ka tahay oo filim flop noqday, ma la arkin. Gabadhan waxaa ugu dambeysay filim ahaan Salaar ayaa ugu dambeysay. Salaarna waa naqaanaa, Prabhas ayaa tooro ka ahay, super hit ayuu noqday. Hadda marka waxaa la dhahaa filimkan Aakaashamlo Oka Tara aa la dhahaa, magaceeba igu dileenba. Filimkan ayaa tirisho koowaad ee ka taha, waana lagu soo daray, waana confirm. Sidoo kale ninkan odaygaa, saaxiibayaal, filim kale ayaa u carbuunan oo filim Telugu ah. Filimkaasna Pooja Hegde ayaa tirisho koowaad ka, waana filimkiisa 41aad. Maalin dhoweed ayaana lagu dhawaaqay, Sebtembar dhammaadkeeda ayaana duubistiisa ay bilaaban doontaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali oo aan naqaano director cabqari ah ayaa waxaa laleeyahay 26 sano kadib wuxuu dib ugu laabtay filim jacayl ahaay wadan oo ku sameeyey dhankaas iyo Talyaaniga. Hadda ka hor markuu ugu dambeysay oo Talyaaniga oo filim kusoo duuba wuxuu ahaay filimka lagu magacaabo magaciisa Hum Dil De Chuke Sanam ayaa lagu magacaaba. Waa Ajay Devgan, Salman Khan iyo Aishwarya Rai. Filimkii macaanka ahaay oo aadka loo jeclay oo jaceylka ahay ayaa, saaxiibayaal, filimkaas ugu dambeysay Sanjay Leela Bhansali inuu halkaas filim kusoo duubo. 26 sano ayaa kasoo wareegatay. Hadda marka waxaa laleeyahay tiimka Love and War ayaa halkaas isla aadeen. Ranbir Kapoor, Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal iyo directorka Sanjay waxay isla aadeen dhankaas iyo Talyaaniga. Ilaa iyo dhowr maalmood oo duubis ah ayay halkaas kusoo qaadan doonaan. Heeso ayaa lagu soo duubi doonaa, jadwallo dagaal ah ayaa lagu soo duubi doonaa oo action ah, iyo isburbursi magaalada dhexdeeda ayaa lagu soo duubi doonaa. Magaalada Talyaaniga waa meelaha ugu fiican oo la dhihi karo filmaanta waa lagu soo duubaa markii laisku burbursanayo. Hadda waad aragteen NTR iyo ninka lagu magacaabo HR markay isbursanayeen baabuurka, waxaa waaye Talyaaniga ayaa la joogay markii baabuurta la isku bursanayo. Marka Talyaaniga waxa meel ka roon waaba la waayaba markii la isbursanayo. Filmo fara badan oo Hindi ah ayaa halkaas lagu soo duubay. Haddaba marka waxaa laleeyahay 26 sano, 26 years ayaa kasoo wareegatay Sanjay Leela Bhansali filimkiisii ugu dambeeyey oo kusoo duuba Talyaaniga ahayna filimkii Ajay Devgan iyo Salman Khan iyo Aishwarya Rai ay isla wadeen. Hadeertaana Love and War ayuu halkaas wuxuu ku wadaa duubis aan inaba aan caadi ahayn. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aana ka tegi karin, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabayo Farhan Akhtar ayaa aad wuxuu u ammaanay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Salman Khan. Wuxuu dhahay horta ugu horeyn Salman Khan wuxuu yidhi director, soo saarayaal aad u fara badan ayaa ila kulmay in Salman Khan aan film u sameeyay, aan u agaasimo. Sidoo kale wuxuu yidhi aniga laftirkeyga, wuxuu yidhi shirkadeeda dhowr mar ayay isku dayday inay Salman Khan ay film u siiso, laakiin waqtiga ayaa saamixi waayey. Sidoo kale wuxuu yidhi haddeertaan weli waan jeclahay, ayuu yidhi, Salman Khan inaan film u sameeyo waa iga go-anta, uu yidhi. Sidoo kale wuxuuna aad u ammaanay ninkan odagaa in soo saarayaal aad u fara badan ay la soo xiriireen Farhan Akhtar ayna u sheegeen inuu Salman Khan film u sameeyo, laakiin ninkan lagu magacaabo Doonka ku magac dheer, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Farhan Akhtar, asagu marna waa agaasime, mar waa qoraa, mar waa soo saare, mar waa fanaan, waa majaajilaysta, waa meel walba ku jiro. Hadda marka wuxuu sheegay Salman Khan waqtiga ayaa ii saamixi waayey in aan film u sameeyo, waan jeclaan lahay. Sidoo kale soo saarayaalna way ii sheegeen in aan Salman Khan film u sameeyo, laakiin aniga ayaa jadwal u waayey. Hadda wuxuu dhahay filimkayga 120 Bahadur ayaa shaqo ahaan soo gabagabay rabaa. Sidoo kale wuxuu yidhi Don 3 ayaa meel ugu sugaya in aan duubo oo Ranveer Singh la duubo. Marka wuxuu dhahay Salman Khan waqti aan kula shaqeyno waa aad ay igu adagtuu yidhi in aan u helo, laakiin wuxuu yidhi Salman Khan film Battle of Galwan lagu magacaabo ayuu soo wadaa, anigana waxaan soo wadaa 120 Bahadur film lagu magacaabo. Labada filimba wuxuu yidhi laba wadan ayaan la dagaalamaynaa oo hal wadan ayaan la dagaalamaynaa, waana Jaynaha, halkaas ayaana xiriirisay. Marka wuxuu yidhi aniga dagaalkeyga wuxuu joogaa xilligii 1960kii ayuu joogaa, halka ninka lagu magacaabo Salman Khan dagaalkiisana oo joogo 2020kii. Marka wuxuu yidhi labada wadan aan la dagaalamayno waa hal wadan, taariikhda ayaa noo kala duwan ma ahane. Wuxuu dhahay mar walbaba Salman Khan filimkiisa ayaa noqon doono mid weyn oo guuleysta ayuu dhahay. Macnaha wuu iska reexay Salman Khan inuu iska weynay inuu iskaga reexa. Wuxuu dhahay labada filimba waa ay fiican yihiin, laakiin mar walba waxaan u rajeynaa, ayuu yidhi, Salman Khan filimkiisa inuu guuleysto ayaan u rajeynaa, ayuu yidhi ninkan lagu magacaabo Farhan Akhtar. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, ugu dambeyntii ah ninka lagu magacaabo Ranveer Singh filimkiisii Dhurandhar ugu dambeyntii waa lagu dhawaaqay, shaqadiisa waa la joojiyey, saaxiibayaal. Mala awaal iyo waxyaaba xan ah ayay ahayd in shaqadiisa la joojiyey, laakiin hadda si toosa ayaa loogu dhawaaqay oo shaqadiisa waa la hakiyey, saaxiibayaal. Filimkan arrimaha ka jira waxay ahayd 600 oo ruux oo shaqaalaha filimka ka mid ah ayaa waxaa dhacday in cunto loo keenay. Cuntadii markii loo keenay, 120 ka mid ah cuntadii waa ku sumoobeen oo calool xanuun iyo daacuun iyo matag iyo shuban iyo madax xanuun iyo waxyaabo aan lala yaabay ayaa lagu arkay. Isbitaalkii waa la geeyey. Ilaa ay haddana, saaxiibayaal, qolyaha booliska ilaa ay hadda, qolyaha baarista ilaa ay hadda wax jawaaba lagama hayo, laakiin shaqada hadda waa lagu dhawaaqay. Tiimka filimka way ku dhawaaqeen, shaqadiina waa ay joojiyeen. Haddana wararka soo baxay waxay sheegayaan ilaa ay hadda booliska war saxan oo ku saabsan in dadkaas la sumeeyey inay run tahay iyo in kale ilaa ay hadda lagama hayo, saaxiibayaal. Calaa iyo taxaal, wixii kasoo kordha warbixintaas waa idinla soo socodsiinaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Mowduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.